War-saxaafadeedu ku saxeexan yahay afhayeenka Madaxweyne Biixi Maxamuud Warsame Jaamac ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u dirayaa shacbiga gobolka Buuhoodle iyo dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan qoysaska, ehelada, qaraabada, asxaabta ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalo madaxda gobolka Buuhoodle ay ku nafwaayeen muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxaanu madaxweynuhu marxuumiinta ku geeriyooday qaraxaasi allooga baryaa naxariistii janno ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Alla caafimaad taama ka siiyo, kana dulqaado dhibta iyo xanuunka soo gaadhay. War-saxaafadeedkaasi ayaa sidoo kale lagu yidhi: Madaxweynuhu waxa uu laamaha ammaanka ku adkeeyey inay baadhitaan buuxa ku sameeyaan siday wax u dhaceen, gacantana kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay falkaasi argagaxa ku abuuray bulshada gobolka Buuhoodle iyo dalkaba. Xukuumadda Somaliland ma aqbalayso mana dulqaadan doonto cid kasta oo isku dayda waxyeelo, dhibaato iyo falal amni darro inay ka qaado shacbiga iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Qaraxa ka dhacay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ku naf waayey laba qof, sidoo kale waxaa ka dhashay dhaawacyo kale.